Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca caalamka. Gaar ahaan inta badan waxaan kusoo qaadi doonaa warar la xiriira xaaladda waddanka Ukraine iyo dhinaca diblomaasiyadda iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo ku sugan waddanka Poland, halkaasna kulamo kala duwan ka wada. Madaxweynaha waddanka Ukraine waa uu ka hadlay booqashada madaxweynahaasi iyo sidoo kaleeto waxyaabo la xiriira xaaladda waddankiisa. Dowladda Ruushku mar kaleeto ayay iyaduna ka hadashay xaaladda dagaalada waddankeeda, iyadoo warar iskhilaafsana ay kasoo baxayaan wejiga dagaalka ee xilligan iyo markiisii horeynta. Dowladda Jabaan cabasho iyo walaac aad u xoog badan waxa ay ka qabtaa iyaduna ciidamada milatariga waddanka Ruushka oo tababaro ka bilaabay Ukret, oo ah jasiirad ay Ruushku magacaasi u yaqaanaan, halka Jabaaniyiintuna ay u yaqaanaan dhulka reer Jabaan oo iyagu ay iska leeyihiin. Waa jasiirad la isku haysto. Dhoolatuskan milatariga iyo sidoo kaleeto tababaradan iyo inuu xitaa heshiiskii dhinaca wadahadallada uu ka baxo waxa ay ka dhasheen amaba keenay in ay Jabaan ku biirtay wadamada reer galbeedka ee cunaqabataynta saaray, ayna wadanka hogaaminay yihiin qaaradda Aasiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaag. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa waddanka Poland. Duda iyo Biden waa ay wada hadleen. Maalintii labaad booqasho ayuu ku joogaa Poland madaxweynaha waddanka Maraykanka. Mr Biden waxa uu sidoo kaleeto la kulmi doonaa qaxootiga ka soo cararay dagaalka ka socda waddanka Ukraine, waxaana labada hogaamiye la filayaa in ay ka wada hadlaan ballanqaadkii hore uu u sameeyey Duda oo uu ahaa in Ukraine loo gacan geliyo diyaaradaha dagaalka. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in uu si aad ah ugu baahan yahay diyaaradahaasi, balse Maraykanka ayaa hor istaagay in gudbintooda amaba la bixiyo, isaga oo ka baqaya in tallaabadaasi ay dagaalka lugaha u soo geliso NATO, xaaladuna ay sii xumaato. Ninkan cabsan waa loo cabsadaabay Soomaalidu dhahda. Xafiiska dacwad oogaha guud ee Ukraine ayaa, aan idhaahdee maamadaas haddaan ku celiyo, waa ninkan cabsan waa loo yaabaa. Xafiiska dacwad oogaha guud ee waddanka Ukraine ayaa iyaduna waxa ay sheegtay maalintii Sabtida ahayd ama Sabtidan ay ku dhawaaqday fariin ay dhinaca abka fariimaha la isugu dira Telegramka ay soo dhigtay. Waxay sheegtay ilaa 136 caruura in ay dhinteen. Waxay intaasi ku dartay 190 kaleeto in ay iyaguna dhaawac, 199 kaleeto inay iyaguna dhaawac yihiin. Wararkaasi ma aha kuwo si rasmiya loo xaqiijin karo amaba madax bannaan. Wasaaradda difaaca ee UK ayaa dhankeeda waxay sheegtay in ay u badan tahay in waddanka Ruushku uu sii wadi doono adeegsiga hubka aadka u culus goobaha magaalooyinka iyo go'doomintana oo halkiisa kasii wadi doono. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in ciidamada Ruushku ay sii wadaan go'doominta tiro ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Ukraine oo ay ku jiraan Kharkiv, Chernihiv iyo Mariupol, oo ah magaalooyinka ugu waaweyn waddankaasi markii caasimadda laga soo tago. Waa xilli hore in laga fogaado amaba laga faalloodo arrintaasi, laakiin waxaa hubaala in Ruushku uu xoogga saarayo arrimahaasi. Jenaraal sare oo Ruusha oo lagu magacaabo Sergei Rushakof ayaa waxa uu sheegay in madaxda amaba marxaladda koowaad ee dagaalka markii la fiiriyo madaxweyne Vladimir Putin uu ku tilmaamay howlgalka military ee gaarka ah ee Ruushka intiisa badan uu ku fulay Ukraine amaba uu ka fulay, iyo in ciidamada Ruushku ay hadda xoogga saari doonaan xoreynta buuxda ee gobolka Donbass. Ciidamada waddanka Ruushka ee ku sugan aagaga kale ee waddanka Ukraine ayaa u muuqda kuwa aan wax guulaa ka soo hoynin halkaas. Ciidamada Ruushka ayaa dib looga riixay fariisimaha ku xeeran caasimadda Kiev, waxaana la sheegay in ay bilaabeen in ay qotaan dhufaysyo si ay uga hortagaan in laga qabsado halkaasi ama in ay isku diyaarinayaan inay joojiyaan dagaalka. Waxay u badan tahay in xilli hore ay tahay in la yidhaahdo ciidamada Ruushka ay isdhiibeen amaba ay isdhiibayaan, islamarkaana ay ku guuldaraysteen qabashada caasimadda Kiev, balse saraakiisha reer galbeedka ayaa sheegay in Ruushku maalinba maalinta ka dambaysa uu kusii fashilmayo dagaalka, waa sida iyagu sheegeen. Maalintii Jimcahayd waxaa la sheegay in dagaalka lagu dilay jenaraal Ruusha, waana jenaraalkii toddobaad oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka oo lagu dilo dagaalka Ukraine. Arrintani waxa ay niyadjab ku reebtay cutubyo ka tirsan ciidamadiisa, ayaa lagu yiri amaba warbixintani ay sheegtay. Tallaabada uu shaaciyey jenaraalkan Ruushka ayaa muujinaysa in xukuumadda Moscow ay og tahay in uu fashilmay istiraatiijiyaddii dagaalka ee ay halkaasi ku qaadeen. Ruushku waxa uu aqoonsan yahay in uu sii wadi karin hawshiisa isaga oo dhinacyo badan ka wajahaya xaaladda, ayuu yidhi mid ka mida saraakiisha. Ilaa iyo 10 cutub oo cusub oo dhinaca taangiyada Ruushka ah ayaa la abuurayaa, sida ay sheegayeen amaba ay saraakiishu sheegeen, waxayna ku sii jeedaan Donbas. Xitaa ka hor inta uusan dagaal ku bilaabanin bishii horeeto, waxa ay ka dhawaajiyeen cabsida laga qabo in Ruushku uu sameeyo dadaal wadajir ah si uu u hareereeyo oo uu uga guuleysto cutubyada ugu fiican ee Ukraine, kuwaasi oo ka kooban howlgalka ciidamada wadajirka ah ee loo yaqaano JFO ee ku sugan gobolada bariga dhaca ee waddanka Ukraine. Marka halkaasi aan fiirino dibugurashadan, waa la isweydiinayaa. Dad badan baa waxay leeyihiin kama dhigno in meesha laga saaray qorshaha dagaalka. Cadaadiskan soo cusboonaaday ayaa hadda laga arki karaa in ciidamada Ruushka ee kusii qulqulaya aagaga aan weli la qabsan ee Donetsk iyo Luhansk, iyaga oo ujeedadoodu ay tahay in ay la xiriiraan ciidamada waddanka Ruushka ee kusii siqaya koonfurta ee kasoo laabanaya Kharkiv iyo Izium. Iyo weliba sidoo kaleta haddii Ruushku uu ku guuleysan karo ugu dambeyntii in uu nabadeeyo dekedda Mariupol oo ku taala badda Azov, markaasi ciidamada kale waxay u dhaqaaqi karaan waqooyiga si ay u hareereeyaan kuwa Ukraine, ayaa la leeyahay. Qaar ka mid ah ujeedooyinkan ayaa weli u muuqda kuwo aan la gaarin. Ciidamada difaacaya Mariupol ayaa waxa ay qaadayaan dagaal xoogan iyaga oo ka hortagaya ciidamada waddanka Ruushka. Waxaa laga yaabaa in Ruushku uu diiradda saaro duqaymaha, waa haddii uusan gebagabaynin amaba uusan soo gaabinin dhinaca dagaalka Ukraine, taasi oo ah ujeedada keli ah ee looga gudbi karo in uu gaaro hadafyadii kaleeto ama kaga gudboon in uu gaaro hadafkiisa. Marka la fiiriyo militariga Ukraine, waa kuwo edeb leh islamarkaana dhiiran. Waxa ay u baahan doonaan gargaar kasta oo ay uga adkaan lahaayeen ciidankiisa amaba ciidamada Ruushka. Waxaan rajaynayaa in halkaas ay tahay halka saadka hubka ee reer galbeedka uu wax weyn ku soo kordhin doono ciidamada Ukraine, ayuu yidhi sarkaal sare oo reer galbeed ah. Haddii maalmaha soo socda la arko in Ruushku uu diiradda saaray gobolka Donbas, taasi micnaheedu ma ahan in xukuumadda Moscow ay isku dhufatay amaba ay ka gudubtay hadafkii ay ka lahayd dagaalka, xisaab kaleetana ay mar kale isku dhufatay. Ma aragno dib u qiimayn lagu sameeyey duulaanka guud ahaan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan difaaca waddanka Maraykanka. Anton Gerashchenko oo ah la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in wasiirka difaaca ee Ruushka uu wadan xanuun soo wajahay. Sergei Shoigu oo ah wasiirka difaaca ee waddanka Ruushka lama arag 11-kii Maarso ilaa iyo Khamiistii 24-kii Maarso, markaasi oo uu si kooban uga soo muuqday muuqaal uu Putin sii daayay. Shoigu waa wadna xanuun ayaa ku dhacay, waxaana ku dhacay amaba xaaladani ay ku timid kadib eedayn adag oo Putin uu u soo jeediyey oo ah in uu gebi ahaanba ku guuldaraystay duulaankii Ukraine, ayuu generaalkan ciidamada waddanka amaba sargaalkan Ukrainkii uu ku soo qoray Facebooka, isaga oo intaasi ku daray inuu haatan wasiirku uu baxnaanin isagu ku jiro xeelado kaleeto iyo dagaal iyo wuxuu keenaday. Ma jirto wax war ah oo kriminaalka ka soo baxay Oo la xiriira caafimaadka wasiirka difaaca ee waddanka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bartiisa Facebook isaguna waxa uu ku sheegay in ciidamadiisa ay jab xooggan gaarsiiyeen ciidamada waddanka Ruushka ee kusoo duulay dalkiisa. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ciidamadeena geesiyaasha waxa ay dharbaaxa xoogan ku dhufteen cadowga, khasaare la taaban karana waa ay gaarsiiyeen, ayuu yidhi Zelenski. Waxa uu sheegay in 16,000 oo askari oo Ruush ah la dilay, balse Ruushka ayaa sheegay in 1351 oo keli ah ay ka dhinteen. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in uu u mahadcelinayo ciidamadiisa geesiyaasha. Taliyaha ciidanka Ruushka ayaa sidoo kaleeto dhinaca madaxa howlgallada ee taliska guud ee ciidamada Ruushka ayaa sheegay in howlihii ugu muhiimsanaa ee wejiga koowaad ee howlgalka ay fuleen. Waxa uuna intaasi ku daray in awoodda dagaalka ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay si weyn hoos ugu dhacday, taasi oo uu sheegay in ay markii la fiiriyo ay garaan amaba ay ogolaysiinayso in yoolkooda ugu weyn oo ah xarunta Donbas inay qabsadaan, oo sidoo kaleeta ah gobolka ku yaala bariga Ukraine, qaar badan oo gobolkaasi ka mid ah ay gacanta ku hayaan gooni goosatada Ruushka taageersan. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa markii horeeto isku dayay in ay hareereeyaan caasimadda Kiev, balse markii ay duqeeyeen kadib oo ay qabsadeen magaalooyinka dhowrka ah oo ku yaala waqooyi galbeed, ayaa ciidamada Ukraine oo hadda isku dayaya in ay hareereeyaan kumanaan askarta Ruushka ah ayaa ku guulaystay in ay ku qabsadaan in ay dib u gurtaan ciidamada waddanka Ruushku, taana ay ku qasbeen ciidamada Ukrainiyiintu, sida ay warbaahintu sheegayso. Dhinaca kaleeto, ciidamada Ruushka ayaa guulo waaweyn waxa ay ka gaareen xeebaha koonfureed, halkaasi oo ay la wareegeen gobollo iyo weliba magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Kherson. Waxay sidoo kaleeto guulo ka gaareen dhanka bariga, sida ay wararku sheegayaan. Moscow waxa ay hadda sheegtay in 93% gobolka bari ee Luhansk ay gacanta ku hayaan gooni ugoosadka ay taageeraan, 54% gobolka kale ee bari ee Donetsk uu isna gacanta ugu jiro. Waxaa kaleeto oo ay sheegayaan, markii la fiiriyo madaxa dhinaca shaqaalaha ee madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu isna ka digay in Ruushku ay ka tanaasuleen qorshihiisii ahaa in ay kula wareegaan Ukraine inteeda kaleeto. Waxa uuna sheegay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in askartaasi ka dhimatay markii la fiiriyo iyo kuwa ka dhaawacmay iyo tallaabooyinka ay qaadeen ama ay qaadi karaan intuba inay yihiin kuwo aan isku halayn lahayn markii la fiiriyo xaaladda guud ee xilligan. Tirada dadka ku dhintay dalka Ukraine tan iyo markii uu dagaalku bilowday ayaa hadda waxa ay gaartay, sida ay wararku sheegayaan, kumanaan qof, iyada oo 10 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha waddanka Ukraine iyo meelo ka baxsan xuduudaha. Qaramada Midoobay ayaa ilaa iyo hadda xaqiijisay 1081 qof oo rayid ah. In ka badan 3.7 milyan oo qof ayaa u qaxay dibadda, oo ay ku jiraan 2.2 milyan oo Poland gaaray. Shinzo Abe oo ah dhinaciisa ra-iisul wasaarihii horeeto ee waddanka Jabaan, ahaana ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka kadib, ayaa waxa uu bilaabay in meel fagaara uu ka sheego in Jabaan ay tahay mid u baahan in ay si dhab ah oo degdega weliba ay uga fikirto sidii ay ku heli lahayd hubka nukleerka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Ruushku uu ku dhawaaqay in uu dhoolatus military ka bilaabi doono jasiiradda ay Ruushka iyo Jabaan ku muransan yihiin. Ruushka ayaa tallaabadan u sababeynaya cunaqabatayn uu Jabaan kusoo rogay Ruushku ay Jabaan ay kusoo rogeen Ruushka, taasi oo dhibaato weyn dhinaca duulaanka waddanka Ukraine laga jawaabay dhibaato weyn u geysatay. Waxay kaleeto ay noqdeen waddanka ugu horreeyey amaba tallaabada koowaad ee wadamada qaaradda Aasiya qaada. Jabaan oo ah dalka keliya ee lagu weeraray hubka nukleerka, gaar ahaan magaalooyinka Hiroshima iyo sidoo kaleeto Nagasaki, ayaa qeyb ka mid ah dalladda nukleerka ee Maraykanka, laakiin waxa ay muddo 10 sano ah u hoggaansanayd In aysan soo saari doonin ama aysan doonaynin hubka nukleerka ama aysan ogolaan doonin dhulkeedaba mar kaleeto in hubkaasi la keeno. Si guud markaad fiirisa marka xaaladdu weli waxaad moodaa dagaalku inuu culus yahay, Ruushkuna tallaabooyin aan sidaas usii waaweyneyn uu qaadayo oo isaga laftiisu uu isku dayayo ama isku dhaqaajinayo, welina uu ka dhigayo in uu nool yahay. Sidoo kaleetana waxaa iyadana meesha ku jirta wadamadan reer galbeedka, NATO, reer Yurub dhammaantood iswada raacibe, 27-ka Yurub, Ingiriiska, wadamada kale ee reer galbeedka ama 30-ka wadan ee NATO ku jira intaba markaad fiiriso, cabsida ugu badan ay qabaan waxay tahay in dagaal culusi uu qarxi karo, waana midda keentay inay wax walba oo dagaalkaasi keeni kara ay ka fogaadaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.